Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta, ka faa'iideysa iyo siidaa su-aalaha. Soo dhawaada inta barnaamijka ku xiran dhammaantiin, salaan saraa idin leeyahay. Intase boodana salaan qaaliya oo qaasa ayaan idiin soo mariyay hawada, iga guddooma. Soo dhawaada. Dadka barnaamijyada sibooda waxaan ugu jeclahay dadka duceeyo, duceysto, wax allaala waxay qabanayaanna duceysto, si Ilaahay wax khayr leh ula kulmiyo. Saaxiibada qaaliga, soo dhawaada, welcome. Tala waa tii Ilaahay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel talo waaye. Waxa aan ka hadlaa hadday ku anfacaan, dabcan waa barnaamijkeeni specialka ahaa ee ka faa'iideyso dabiibka. Hoosu dhaadhac, linka la deg doono, cuncab, caafimaad Allaha kuugu daro, aamiin. Hadday wax la isticmaalo tahayna de isticmaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Salaanta qeybta ugu quruxda badanna waxaan siinayaa dadka commonka aan ku arka loofkooda iyo laygooda. Soo dhawaada. Loofka wuxuu ka mid yahay tusaalaha inaa adiga shaqsi ahaantaada aa faraxsan tahay, aniga iyo waxqabadka aan ku wadana aa fahansan tahay. Two great mind think alike. Laba maskaxoo fiican isku sii u fikirtaa. Soo dhawaada, welcome. Markaan idin dhiirigelinayo, horta shanta qaaradooda kala joogtaan, dad bay aad ugu sahlan tahay inay ka faa'iideystaan ka faa'iideysiga dabiibka, waayo barnaamijku waa hadiyad, taladiisa, tusaalihiisa iyo hadday noqoto nafaqadiisaba ama waxtarkiisa. Ilaahay baa wax lehe. Marka ka faa'iideyso markaan ku leeyahay, wax ku anfici doono anigu ma aqaano. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inay ku anfacaan, laakiin anigoo hadalka kor ka goosana inaa adigu fahmi weydo. Marka wax allaala wixii kuu hagaago ood fahantid, se alxamdulilah, ama agteyda ka hel ama meel kale ka hel. Saaxiibtinimo wanaagsan. Korsaa ka aragtaanba, ciladaha lala gabaday ka mid tahay calool istaagga ama constipationka. Calool istaag runtii dad dhifaa xataa dhihi karo calool istaag baan haystaa. Waxyaabo badanna waa u dawo ama u dabiib. Soo dhawaada, faahfaahin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Xoogaa yaroo xishooduu leeyahay ila garo. Intii Ilaahay xishood siiyey xayaatadii xishoodkaba Ilaahay maaragtay nagama itixaame eh. De waa wax dhici kara in lala gabado, waayo waa waxyaabaha hoos hoos loo xaliyo. Okay, haddaa maqashid mahmaahda la yiraahdo "Gacmo geeli jiro hoosaa loo xaliyaa ama hoosaa loo xalaa ama loo dhaqaa", calool istaag hoos hoosaa loo xaliyaa. Ciladaha ee aakhirka ku biyo shubanaysana waa arrinka loo yaqaano baabasiir iyo cilado kaleoo ka daran, colon cancer iyo waxyaabo badan, ulcer iyo waxbaa laysla sii aadaa ama stomach leak iyo cilado kalaa jiro. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhig, Allaha nooga dhiga dhammaan. Fadlan haddaa xanuun dareemaysid, weligaa ha qarsanin. Saxaradu hadday dhiig la socoto, weligaa ha qarsan, dhakhtar raadso, Ilaahay bari, ha nixin, ha shoogin. Andeen calool istaag kuma xirno qof buuran, kuma xirno qof dhuuban, kuma xirno saqiir, kuma xirno waayeel. Yaas way dhici kartaa waayeelku inuunu tabar badan haynin because of low energy. Waa lasoo weynaaday, waa lasoo gaboobay, tabardaradii waxay kula gaartay in xataa saxarada aadan ex dhihi karin. Taas waa loo yiraa qof weyn wadkiisa waa yaqaanaa, miis wixii kuu daran wuu yaqaanaa. Taas waa cunto nafaqale u doontaan, cunno yar oo qiyaasan, isku dheelitiran u cunaan. Haddii kala tabarti ex lagu dhahay xataa ma helaysid. Hadhowtan waxaa imaan karta inuu appetite-ka xirmo, jir xanuun yimaado, qofku sii liito. Saxaradoo la helaa inay muhiim tahay haddii qof dhakhtarka la geeyo, like caadi hospitalka caadigaa la geeyey. Meesha soke markii la tago, accident emergencyga kow, haddii qof kula socdana waa la weydiinaa, adigoo hadalka gabto ama qofku hadalku gabo. Hadduu qofku hadli karana, dhakhaatiirta ugu horeeya waxay dhahaan: "Goormaa musqul kuugu dambeysa?" Like number two, qaybta labaad. Okay, number one waa kaadida, number two-na waa saxarada. Nambarka koowaad waa kaadida, nambarka labaad waa saxarada. So number two ba haddaad maqasho, saxarada waaye waa laga wadaa.
Soo dadka qaar indhahay taagtaagaan, talo goormay ahayd goorkii ugu dambeysay rafaadeen bay indhaha la taagtaagaan. Wiiga hore may ahayd, talo wiiga horaantiisa may ahayd, 3 beri ka hor may. Qofku marba hadduu meeraysta, dhakhtarka waa ogyahay qofkan waa ku dhiban yahay arrinka. Saakayaan galay iyo haddaan galay iyo maraan dheerayn 2 saac ka hor iyo rajadu waa fiican tahay. Qofkan si kalaa malaha loo haystaa, laakiin xaggaas waa laga fiican yahay. Marka xanuunaadka qaar musqulaanta keento. Siidaa su-aalaha marka galeyna, insha Allahu khayr. Okay, maama waano arrinkan waa shanta qaaradood arrin ka yimid yaa. Dabcan dawada qeybta hoose idiin taalaa, iyadana waa ka hadli doonaa iyo sababtaa u sibooda iyo reer dabiibo badan oo isticmaalo, maasha Allah, kasoo duceeyey. Dawadan dawo aan wada haysano waa ila garaya, waa la wada isticmaala, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Okay, salaan ka bacdi, arrinkan waa arrin qof inagu qaaliya, maasha Allah, uu iweydiiyey. Waxaa la yidhi, maama waano, salaan ka bacdi, haddii qof dhalinyaraa oo musqusho galo, laakiin daqiiqado badan aan musqusho la geli karin qofkaa dabadeed, ma cilad baa jirta, laakiin qofkii ma xanuunsano? Weligiin ma maqasheen mahmaahda la yidhaha "Kaadii badane waa loo gogol badiyaa"? Caloosha ama uuska waxay ka mid tahay xibnaha kuu gogol badiyo. Okay, haddii xanuun uu yimaado, waa markay sheekadu dee isla quruntay ee isla baaba'day. Inta badan naqas ur badan iyo saxaro ur badan waxay timaadaa inta adiga xal inaad raadisid ay kugu habboon tahay. So waxaa dhacda in mar dheexaa la dareemo ama marmar dhifa la dareemo musqusha haddii la isticmaalo inaan madaxa la geli karin. Waa markaa support u baahan tahay ama qaras bixin. So yes, cillad way jirtaa adaan dareemeynin, because difaaca jirka muxuu sameeyaa? Cilladaha Ilaahay amarkiisa wuu naga difaacaa, ma dareemeyna. Marka haddadaana idinla hadla, waxaa laga yaabaa jirkeyga inuu wax la daalaan dhacaayo oo wax iga difaacoyo. Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr, Ilaahayna ha naga hayo wixii xanuuna. Marka xanuun marka aad dareentid, waa sheeko durugtay, lug ilaa gacantin ilaa ay cirib, gudo ilaa bannaan, howl durugtay oo daryeel u baahan unbaa xanuunkeeda dareenaa. Qandho iyo madax xanuun iyo afqaraar iyo maaragtay waxyaabaha adi xanuunka la dareemo, xoqado kugu kacay iyo naqaska ku haaye iyo riiraxyo badan iyo caloosha oo dhinac kaa damqanaysa iyo sheeko soo daasha. Waa sheekada soo daasha adi kuu imaatay hadda oo de kuu diiday ila gara fadhiga. Marka haa, waa dhihi lahaa astaanay kuu tahay, kac, isqaras bixi. By the time aad dareento musqushaba haddaa kasoo baxdo inaa yaa madaxa la gelin karin. Marka soo dhawaada, welcome. Okay, salaanka bacdi, insha Allahu khayr, waxaan ka hadlaynaa horta waa topiga nadiifinta caloosha. Caloosha muhiim waxaa u ah qudaaro, qudaaraha weliba cagaaran ee loo yaqaano leafy vegetable ama leafy green vegetable, calaamaha cagaarka ama caleemaha qudaaraha ah. Qudaaraha sida koostada iyo wixii lamida iyo caloosha way bixiyaan. Marka waxyaabaha high fiberka loo yaqaano dhan ama high fiber food caloosha way caawiyaan, laakiin techniqueya badan ay jiro oo macaldawana ka mid tahay. Dabcan farxaddaa kamida, jimicsigaa kamida, socodkaa kamida, dabaashaa kamide, masaajkaa kamide, exercisekaa kamide, nafaqooyinka waa qeybtooda. Laakiin haddaa halka xabo kaniiniga aad liqdid, kabacdina aad tiri aawahee, wax kaleba aadan sameyneyn, xoogaa dee ila garo adigana. Marka xoogaa wax ku dara. Gudaha waxaa inoo gelinayaa kaniini ama capsule. Capsuleka waxaa iskale kambaniga loo yaqaano Global Healing. Wonderful waaye. Nafaqooyinkaasi booda reer dabiib uu kamid yahay, calooshana wuu u fiican yahay nadiifinteeda, rag iyo dumarna waa la isla isticmaali karaa. Soo calool istaag lama qarsado. Sanadka intaasoo kun oo qofoodaa layiri baas wadan walba ka dhimato because of caloosha iyo ciladaheeda. Anigaaba aqaana wadadan aada u da'weyneyn oo dhalinyaro ah oo amarka Ilaahay caloosha ama colonka ciladu kaga dhacday ee caloosha u dhintay. Marka way jirtaa, dadku maaha dad wada qudaar jecel oo wada dhir jecel oo wada jimicsi jecel. Qofkii lagu sababayo de waa halkeeda.
Haddii maanta badda lagaaga waco oo badda inaad ku dhimanaysid ee qoran tahay, baddii aad aadi, soo maaha? Wax allaala wixii kuu qoran waa ma seegaysid, laakiin dadaalkuna waa halkiisa. Da-duna way keentaa tabardarro. Okay, so saxarada smellka wadato ama urta wadato astaamaha inaa qarasbax u baahan tahay bay ka mid tahay. Astaanta kale waxay tahay waa afqaraarka. Subax markaa soo kacda afka ku qaraar yahay, waa astaamaha lagu garto inay caloosha dacar ka buuxdo ama qaras ka buuxdo oo u baahan tahay qarasbax. Arrinka kale waa daal, fatigue badan iyo daal badan, low energy aad tahay, that means caloosha qarasaa ka buuxdo. Arrinka kale waaba adigoona gelaynin dhowrkii beriba hal mar iyo alla in yar yaa dhaka siinayo. Waa aragteen markaa musqusha la gala reliefka la dareemayo. Okay, adiga dhana waxaa dareemi laha relax, isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Saxarada oo dhiig leh lama ammaanin, definitely waa waxyaabahan la qarsan oo dhakhtarka loo sheego. Xanuun haddaad dareentid xilliga aad saxaroonaysidna waa la sheegaa. Haddii uu dhiigu yahay ciriiriga uu yahay analka ama ay kaa soo baxeyso uu keenay, taasoo dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho wallka ama derbiga saxara keentada baa xididadeeda weak yihiin ay qarxayaan. Hadday cilad kale jirto ama gudaha nabar lagu leeyahay ayagaa kuu sheega. Marka saxarada oo dhiig leh marnaba lama qarsado, waa la iska dabiibaa, insha Allahu khayr. Marka waa kaasaa. Dawadan waxay ku fiican tahay inaad koo ku bilowdid maalmaha haddaa shaqaala tahay aa guriga fadhidid, because waxay keeni kartaa saxara fara badan. Laguma ogo normally saxara caadiya keentaa, shuban laguma ogo, laakiin adiga iyo waxa kaa buuxana waa in loo garaabo sax. Weliga Allah haddaadan isnadiifin dabcan ila garo. So waa kaa, insha Allahu khayr. Dawada waxay u baahan tahay support cuno iyo support nafaqo. Marka meeshaan intaa saaxiibka la tihiin wax badanaa idiin soo galay, dhageysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Okay, weydii dhakhtarka. Waxaan mar walba idiin dhahaa, anigu waa idin dhiirigeliyaa. Dhakhtaradaad u tegaysay ma ihi, qof online aa ka dhagaysato oo adiga ku dhiirigeliyaanahay, saa isku siboodid. Marka dhakhtarkaaga weydii, waa muhiim. Wax walba waa go and ask your doctor, so you have to go and ask your doctor, ama dhakhtarkaaga soo weydii sida caafimaadkaaga xilliga hadda uu yahay. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha na siiyo, aamiin dhammaanteenba. Su-aalaha lay weydiinaa qaar ayaa laga yaabaa inaa adiga inaa i weydiisid aa la xishoon lahayd. Marka ani su-aal kasta waa soo dhaweysaa, inkastoo su-aalaha qaarkood aynan ahayn su-aal hadda saas u sii muhiima, haddana qofkii lebay muhiim u tahay, waa inaan ku qadarinaa. Dadka qaaraa waxay dhahaan waxaas waa wax jiro cad oo la wada ogyahay, dadna waxay dhahaan yaaqay adaa u maleeye, ma jirto. Marka su-aalaha qaar markaan idin kugu soo laba celiyo oo idin leeyahay waa wax jiro, dad bay hubsiino u tahay, hala yaabinina. Okay, barnaamijkeena Dabiib iyo Dadaal qolalka hoose channelkiisuu jiraayo ogaada. Okay, channelkeena kaluu jiraa halkaasna waa kaasaa, ka warqaba, subscribe saarta, gambaleelka furta. Dhiirigelinta arrimaha fertilityga xaggay jirtaa, laakiin inta waa siidaada iyo waxaan idinku sii boodaayo xilliga hadda taagan. Barnaamij culusaa inoo socdo, ka faa'iidaysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Okay, naxtinta ma keenta, waa su-aal kale, shuban, like caloosha ku dareerto, xoog kuu socoto, naxtinta ma keentaa ama baqdinta? Yes, kaadidoo fakato, caloosha xoog ku socoto, and then color aadan waayahaba arag, sida shuban oo jaallo ah, shuban oo biyo ah, shuban oo axal wato. It depends naxtintaada intay gaarsiisan tahay. So one of the ways ama waxyaabaha lagu garto naxtinta waxaa kamid ah wadnahoo qofka sabeeyo, ilmaho indhahoo ilmeeyo, korkoo gariiro, dibnaha ama afka oo gariiro. Ani xataa waa isku arkay hadday xanaaqa faruurta hoose waagii hore, hadda waayaha maba arag, malaha waa gabooba malayna, faruurta waa i gariiri jirta hadday xanaaqo. Haddase okay ka, alxamdulilah, wax dhibana kuma haysan, just nervouskaa keeno. Dadka qaar way dhididaan zaa'id, cunada oo laga go'o, Iyo in la carara camal, like you run, you leave, you go because of the situation. So dadka waxyaabaha shockga la kulmo ama ciilka, like maseyrka, sibaa la noqdaa. Dadaa cunada ka go'o, biyaha ka go'o, dadaa hurdada ka go'o, dadaa xoog u fuuq baxo. Inuu qofka ka hadlo wuxuu kala kulmay naxdintii unbaa lagu ogaan karaa. Waa wax kamida listiga naxtinta. Naxtin waxaa jirto qabowdo, sida baahidoo kale, oo muddo dheer kula socoto, sida arrimaha ciilbidkoo kale, shockga, maseyrkoo kale, murugada, inuu qof kaa maqan oo kale, qof kaa xanuunsan oo kale, adaa ku dhammaanaysid. Marka caloosha ku socoto way imaan kartaa. So waxaa jiro qof buuran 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 oo xoog lahaa, arrinaa soo food saartay. Arrintii marka meelahu qofkii uga baxa male, xal male, tala male, daryeel male, arrintii uu la qalbi cidloobay, qofkii wuu dhammaaday. Marka dadkaas dhammaanayo qaarkood calooshaa socoto, just waxay u maleeyaan waayahaba calooshaa jilcday, saddex mar, afar mar, shan mar ay musqusha galaayeen, wax hadday cunaan musqushay galaayeen. Just nervouskay qaadeen baa waxaa isbedelay dheefshiidkoodii, isbedelay rhythmkii calooshaa lumay. Marka rhythmka oo systemka jirkaaga hadduu lumo, waa aragteen, mar waa la dhaxamoonaa, mar waa la kululaanaa, mar waa la gariiraa, mar waa la dhididaa. Rhythmka temperatureka jirkaagaa dhume. Hadduu dhumo rhythmka hurdadaada, maba seexan kartid, bawaagaa korkaada ka baryaa. Waxaa laga yaabaa 4 saac inaad 2 saac, 3 saac la indha guduudsatid, waqti badan dhega dhulka ma dhigi kartid. Rhythmka qiyaasta caqliga hadduu lumo, waa aragteen dadka qaar fudayd, xanaaq, cabasho, wax adigu kolley distress aad moodo oo anxiety le, oo qofka dhanba uu xasilka ka tegay. Marka waxaan nolosha dhan rhythmay ku taagan tahay ama qiyaasay ku taagan tahay. So yes, way jirtaa inuu qof hadduu naxo ama shoogo caloosha ay socoto. Sometimes xataa waxaa dhacdo inay calool socodkaas joogtaba noqoto, oo haddii xataa ciladii iska ilowdid, ka qalbi degtid, normal ah ka noqotid, inay sidii caloosha u soconayso. Sometimes 6 years, 10 years ee calool socodka ku daba soconay. Xanuun maaha, baabasiir ma lihid, I mean, normal ay iska noqonayba. Dadka qaar waxay dhahaan, "Ani caloosheeda waa jilcan tahay, wax walba ma cuni karo, maqaayadaha waxba kama cuni karo, cid uma marti karo, caloosheeda zaa'id u jilcan, musqulaan u baahanaa. Inaan baahdo iyo inaan wax cuno, inaan gaajoodo saacado badanaa lii qaatay, saa musqulba ugu baahan." Sida dadka kaadida kasoo fakato ama kaadida aan cesho karinba ay biyaha u yareeyaan markay meel dheer u baxayaan ama arrimo hoose ay u xirtaan, shasayna isku haleynin ilaa ayaga. Waxaa layidhi qof walba tiisa asaa kaa og. Sida bodygaaga Ilaahay ka yeela ama jirkaaga Ilaahay ka yeela, adi lee og. So think about it. Waxyaaba badan oo hoos hoos loo xeeriyaa jiro, xataa dhakhtarna aan loola tegin, laakiin way fiican tahay wax walbo kugu cilad xanuuna ama walwal kugu hayo inaa dhakhtarka lagala tashto. Waayo sometimes waxaa jirta dhakhtarku markuuna dhaho, Ilaahay ka sako, dhakhtarku hadduuna dhaho waxaan waa iska normal, qalbigaa noo degaayo, kurba naguma haynayso, xataa waa caafimaadeenaa. Waayo waxaan rabnay Allahna siiya caafimaadee, okay aa tahay. Arrinkaas naloo laba hubsanayo ama reassuringka naloogu sameynayo waa waxay nafteenu ku bogsoonayso. So please, weligaa hadiidin inaad dhakhtarka kasoo hubsato siduu xaalku yahay. Soo dhawaada, welcome. Dawada aan ka hadlaya qeybta hoosee taalaa, rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Fadlan ku bilow inaa habeenkii oo kale hal xaba lee qaadatid, cunno fiican ama casho fiican oo qudaaro iyo waxlana aad sii cuntid goor goor intay tahay. Subax markaa soo kacdidne waa isticmaali kartaa lemon water oo kale ama waxyaabahaas oo kale, lima dhanaan, biyo yaro cado qandaca ku yaro tuujiso, guriga dhex mamar, kabacdi quraacdaada iska cun. Musqul yaroo xasila haddaa heshidne, mahado Ilaahay bay u sugnaatay. Laakiin wixii xanuuna weligaa ha qarsanin, fadlan weligaa ha qarsanin, because nafta oroday kugu aamintaa. Marka lagu leeyahay orodka orodahoo dow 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 elaa ma aha. Of course kaas naftirkiisa muhiim waa. Hadda maanta balaayo haddee dhacdo inaa carartid waa ku qasban tahay. So think about it. Meesha meel dhiirigelin waa ku mahadsantahay saa dhiirigelinta u dhageysatay. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib haddaad tahayna, nafaqadan waxaa idinkuu keeni doonaa ama dawadan insha Allah qolalka hoose, qolka caafimaadka guud aan si toos aad u fadhiyaa. Videoga iyo arrimaha dhan waa isoo raacin doonaa insha Allah. Caafimaadku cuna. Gabar uur leh xoogaa maya, caloosha waxaa lagu bixiyaa uur markaa leedahay wax dabiiciye, sida digirta fuulka iyo broccoliyaha ama cauliflowerka iyo wixii lamida iyo Koostada iyo waxaas. Marka wixii oo dawo ahbo dhakhtarkaada kala tasho hadduu calool istaag fara badan uu jiro, uurna aa leedahay. Waayo Soomaalida waa dad iska eed badan. Qof uurla haddii wax la siiyo, hadhow uurkii amar Ilaahay ku imaado, amar Ilaahay oo ahaa lama dhahay. Haddii la doono waxaa laleeyahay, "Oo dawadii aad sheegaysa baan cunay oo ahaa ilmihii baaba iga soo dhacay." Marka gabar uurlaan dhinaca iskaga leexiya. Waa ogtihiin dadka uurka raadinaha la shaqeeya, laakiin muraadkiin markaa heshiin ii gooya ku dhaha. Markaa deediga soo dhashid, Allaha isku kaya keeno. Haddaa weli servicekeyga u baahantaa, Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii Ka Faa'iideyso Calool Istaaga. Marka calool istaag markay noqoto, wax badanaa dadka koosgareeyo. Waxyaabaha qaarkoodna waa sida systemkaagu yahay. Adiga haddaa isbedeshid, calooshaasna waa isbedelay. You are what you eat. Waxaa tahay waxaa cuntiday dheheen. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri. Of course, you are what you eatna waa luuqadda Englishka, laakiin af Soomaalina waxaad cuntaa tahay waaye. Ama qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshan waa meel dhiiragelin in la fahmo. Meesha micnaheeda waa jeclahay, because mar walba dad cusubaa imaado. Hadhowna qaarkood intay luuqa soo galaan waxay leeyihin, "Horta hadallo badanaan dhegeystay, waxaa ka hadlaysa ma fahmin." Please fariiso, naso, i dhegeyso. Meeshu waa meel dhegeysi, aqliga la kaashe. Waxaa la dhahay cilmiga ha lagu dhigay, cindiga la kaasho. Waxa aan ka hadla aan ku leeyahay daawo waa hoosay taalaa. I mean, mustaqbalkana waa arki doontiin inay dad badan idin dhahaan linka meesha hoose kala bax. Wax walba waxay noqdeen digital, isdabar waaye, online waaye, hore u soco waaye, sax? So waa ka. Anigana ma gado, wanaag waaye, waa kuu tilmaamay. Kambanigana uma shaqeeyo oo aniga hadda lacagaan ka qaadanaya kambaniga kumaliya, adileen kuu faa'iideyna. Taas waan kuu leeyahay, linka waa down below, orodoo doono. Dadka aan la shaqeeyo qolalka fadhiyane, caafimaad Allah idinkugu daro. Dabcan adinkana waa idinku dhiirigelilaa, cunno fiican oo cuna, una fiirsada jirkiina. Mideeda kale, hal dawo adduunka ma jirto. Tan hadday kuu shaqey weyso, thousands of kaloo dawooyinaa jiro. Dabiibka meelow kaa yaallo ma naqaano, anna ma aqaani, adna ma taqaan, Ilaahay unbaa og. Raadinaan ku jirnaa. Marka dabiibku waa search, ilaa wax kuu shaqeeya laga helo waa la wadaa. Wax kuu shaqeeya markaa heshidaa la dhaha, "Alxamdulilah, nafaqadaana ii shaqeysa, alxamdulilah, taladaasaa ii shaqeysa, alxamdulilah, dhiirigelintaasaa ii shaqeysay." I don't know kelmadaa ku qanci doontid ma aqaani, dawo aa ku caafimaadi doontid ma aqaani. Raadinaan ku jirnaa, raadin ilaa muraadkaada ka heshid waa raadini. Lasee hadda dadka ilma raadinta ku jiro, Ilaahay baa bixiyo. Intaa haysanin Allaha siiyo, intaa haysatana Allaha u barakeeyo. Owlaad kheyr qabta oo saalixiin oo baariyiin Allaha ilmaha nooga dhiga, Allaha noo xifdiyo dhammaan. Okay, so raadinaa ku jirtaa. So Soomaalida waxay tiraa, dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa, ama dantaada masale ayaa loogu seexdaa. Waxaa laga wadaa marxalad kaste waa loogu sabraa dantaada. Marka ani waxaan kuu qaabilsanaa qeybta dhiirigelinta. Ani canugaagi ma hayi, wax kaa maqanna ma hayi. Ilaaha kuu haayo waxa kaa maqan, dad iyo dunyaba. Dhiirigelintan kuu haayana cindigaaga lagama maarmo. Okay, inaa caawisid dhiirigelinta ma laga maarmo. So lase hadda nafaqan kuu tilmaamay, sax? Adoo bariisii baasta cunay, haddaa nafaqada lee cuntid, waxaa laga yaabaa in wax badan kuu qaban. Hadhow haddaa nafaqada eedeysid, ka waroo tiri, "Ah, kaniinkii waa gatay waagiyo, iimooba shaqeynba aniga." Ee sabaayadaa cunaysay, buskudii iyo shaaxa isku dhuuqaysay, digsi maraq oo qudaar lamaa u badbadsatay, kow socod maa ku dartay, calool maa masaajaysay, qada quraacasha maa aa cunto wada nafaqala ka dhigatay, happy ma noqotay, ma aamintay xataa. Sometimes waxyaabaha calooshana joojiyo waa lack of a trust. Ma aamini karno wax walba, waxaan ka qabnaa kalsooni darro, wax walba waxaan ka qabnaa shock. Waana rabnaayaa caloosha musqusha intaan fadhiisano iyadoo markaa caafimaad qabto. Waxaa ku ogaan kartaa calooshaas musqusha haddaa kasoo baxdid waa caadi. Qolkii aa gashay musqul la nadiifiyo, nadiife oo nadaafadeeda guud iska fiican tahay, ur ma leh, sax? Waa iska caadi, daaqadana loo furo, waa nadiif qolka. Musqushaa gashay, waa soo xaajo gudatay, waa iska soo hagaajisay, waa soo baxday, waa soo falaashtay, wax isbedela ma leh. Qof caloosha ka bukaa musqusha galay, si kasta xataa musqusha loo udgooneeyo, loo nadiifiyo, loo wixii, musqushaas looma dhawaa kara. Maxaane banaanka daaqada laga urinaya inuu musqushaas wax kasoo baxayna caadi ahayn, iyadoo la filaashay oo wixii baxeen ee tubadii raaceen, still kamkamkeedaa baxaa. Sometimes dadka qaar haddii musqusha kor galaan, hoosu imaadaa.
Urta ma ka fadhi kartid. Soo qofkaas oo kale soo maaha inuu fadhiga uga kaco danihiisa intaanan cillad halkaa ka dilaacin. Hadduu qofku ku dhaha ka waran asoo saasa, maya, ani waxaa ma jecli, waa ka baqaa ama yes, of course, waxaadan aqoonteeda lahayn oodan aqri karin waa baqee. Midda kale, dhadhankana waxaa la yiraahdaa waa khatar. Dadka qaar waxay arkaan ma cuni karaan, xataa qudaar yahay, fruit yahay, ma cunayaan, way ka baqanayaan. Iyadoo adduunkii la ammaanay oo sheegaanaa fiican, sheegaanaa fiican la dhahaa, adigii ilaa ma kuu baxo, waddankaagii kaagama baxo, dhaqan waddankaagii laga yaqaana maaha, dadka dhan intay caadaysteen meel walba ma yaalo. Hadduu xataa yaalo, waxaa leedahay dhanaan waaye, qaraar waaye, ma taaba kartid, somehow ma taaba kartid. Tarbiyaa rabtaa marka, yaa kaaga dhow naftaada oo tarbiyeyn lahay naftaada? Okay? Anigu tayda un baan tarbiyey karaa, ku canaano karaa, ku sasabi karaa, u ammaani karaa, u fiirsan karaa nafaqadaas isbeddelka ii keentay, tabarta i siisay, musqushay i siisay. Laakiin adiga kuuma samayn karaa, aniga waa kuu sheegi karaa leh. Dad ciladaha lala soo bursaday, caafimaad darro gidaarka garaacaysa ah baan anigu arkay, dhahay waxaa ma jecli. Haye, waaba liidataaye. Maanta maalintaa wax doodooranayna oo suusuuroonayna maahane, maanta khataraa nalala soo bursadee, maxaa qaldan? Wallahi Ilaahay wuxuu ii qoraa maraa, laakiin ani waxaas ma cuni kari. Ilaaha ilaah, weligeeba ma cunin bee. Islaakiin inaad daadax tahay, daadaxdaa tahay, yaa iska suuro suuro, laakiin daadax ma tihid. Indhaha fag kala sii dadka la dhahaa tahay, yaa raasa wixii dantaada. Marka insha Allahu khayr, waa idiin soo duceynayaa. Waa run, dadka soo suurooda way jiraan, dadka xakaariye maaragtay way jiraan, dadka xakaariyo markay lagu naco, like siday u laaglaagsanayaan, kabacdi dhokeen waaye, waa iska dhadhamina. Dadka jecel maaragtay in la tuugtuugo, yaa la tuugtuugo, ilmay noqon karaan, soo mogdin? Anigaa dhalay ilmo u baahan in la tuugo. Aan ku dhahay ma ku tuugi kari ani, maba ku tuuga. Haddaad u baahnayn halkaa iska dhig, haddaa u baahantayna cun. In that case, markaan saas canuga ula hadlo, hooyo xuna ahay. Hooyo, wax yar ka dhadhami, hal quboo kale ku dar, hooyo waa kuu fiican yahay, hooyo please, waa ku baryaa, iga farxi, maci siiyo hooyo, keena mac ku siiyo hooyo, ku dhameeyo. Wixii waa cunay, ma matagin, wuu fiicnaaday, waa okay, waa energy, waa nafaqo. Laakiin muxuu rabaa? Sasabid. Haa, waayahay, noloshaydan ku sasabaa miyaa? Il ilmi ilaali kartay tiri Soomaali. Marka ani waa idi waani karaa, laakiin ma idin sasabi kari. Wixii dantaada doono. Midada kale, dawadan haddaadan gada karin, haddii qaali kugu tahay, haddaa dawaba aaminsanayn, haddaadan akhri karin, haddaa waxa adduunka lagu ammaano loo cuno calool nadiifinta iyo la haddaadan ka bixi karin, no problem, just qudaarta la iskugu roono insha Allah. Xanuun hadduu jirana qur-aanka Ilaahay isku aqri, dhakhtar haddaa u tegi kartidna please ha qarsanin. Aniga ma dhihina, Soomaaliyaa tiri waxaa qarsataa waa ku qariyaan ka alla magan. I love you so much. Inta barnaamijyada sabooda iyo soo duceyso waa mahadsantihiin. Intaa idinkaga jeedaa, jazaakallah. Intaan waxba qori karin laakiin yaa uurka iga jecel, thank you. Ilaaha ii xisaabinaa taas garaamaadkaas, adigana jisadeeda Ilaahay jannaha kaaga yeelo, aamiin. Haye, linkiga diyaar waa by the time of videoga soo galo YouTube-ka. Waa mahadsantihiin saa ii dhagaysateen, waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqadaana aniga waa siboodaa maahane, waaba qaataaba. Soo dhawaada, welcome. Qasab maa inaa habeen walba cunto, marmaraa iska cuni kartaa. Haddaad doonto hal xaba la iska qaadan kartaa, maalin, habeen, anytime aa rabtid. Laakiin ogow, saxarad diga hadday kaa buuxdo, qudaar fiican iyo maraq iyo adduunyo iyo u qaado. Kabacdina waxaa kala kulanta khayr, nafis fiican oo heer sare haddaa kala kulantidna hawada noo soo maray. Yaa barnaamijka ka faa'iideysa, waa ku haystaa nuudka u fadhiyaa. Yaa commentka noogu soo qoray insha Allah haddaa awoodid. Haddii kalena waa kaa qabnaa. Afka hadduu duceynaa layiri, urka duceeyo. Aniga dadka horaa ka dambeeya moogdino. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale insha Allah. Mukulaalaha iga daba shanqaraana igu qaata. Saaxiibtinimo wanaagsan. Calool istaag lama qarsado.
Waxaa loo raadiyaa quud, duca dabadeed quud wanaagsan aa loo raadiyaa. Quud waxaan ka wadaa cunno wanaagsan, cunno qudaaro iyo digire iyo adduunyadaas leh. Dadka Soomaaliyeed, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed ama magaalooyin badan oo Soomaaliyeed, waa is wada naqaanaay, digirta iyo qudaarta iyo waxaa cunto wadaniga laga xishoodo. Please, waa laga gudbo waxaas, caadi iska dhiga, isfurfura. Ya digirta caafimaad waaye, insha Allahu khayr. Adduunkana waa aragteen sida la isku casuumaa, soo ma? Waxyaabaa la isku casuumay hadda digirta ka mid tahay. Dhowr sano ka hor aa idin dhahay, digirta haddaa ka xishoonaysid qaabkay Soomaalida u cunto, digir casri ka dhig, qudaarta kale ku dadar, salarka iyo badarada iyo ku qarqari. Ya hadda Afrikaanka oo kale caan waxay ku yihiin digir iyo bariis iyo wax laysku dhex karkariyo, ya rice and beans. Anyway, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Qof walba wixii Ilaahay uu qadaro maraa, laakiin waxaan wadna waa dadaal. Waa inoo inta kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.